Ujeedka socdaalka wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay gaafanaha Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa ahaa furitaanka mashruucyo ay dowladda kowntiga ka hirgelisay deegaanka Dhadhaab, waxaana mashruucyadaasi ka mid ahaa korontada magaalada Dhadhaab. Kormeer iyo ukuurgal dheer kadib waxaa goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ka mida dadweynaha magaalada Dhadhaab barasaafka Gaarisa County Mudane Nadiif Jaamac Aadan oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay korontada u leedahay horumarka bulshada iyo waxyaabaha u qorshaysan inay u qabtaan dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dhadhaab.
Sub county ahaan, sida hadduu idiin sheegay dakhtarka Mheshimiwa Daahiye, waxaan saaka aan jirnay Libooye oo dhowr shaqa aan ka soo fulinay, kuwo kale oo weyn oo fara badanna meelo kale oo ayagana sub countyga ka mid ah Dhadhaab ayaa laga fulinayaa, sida mathalan biyaha, mashruuca weynka ah ee biyaha ah oo lagu talagalay magaalada Alango Arba ama sida loo Xagarbuul. Marka laakiin hadda maanta midana keento Dhadhaab waad la socotiin, waa midaan sayto oo korontada. Ilaa sida aad maqasheen oo wasiirkana idiin sheegay, korontada waa shayga labaad oo markii laga baxa cuntada bani aadamku uu baahan yahay. Maxaa yeele koronto la'aan waa mugdi, waa akhris la'aan. Welibana waxaan doonaynaa hadda korontada Dhadhaab maanta aan maarata u keenay, goorta ay taam noo noqoto waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Dhadhaab warshado weyn laga furi doono, warshado kuwa ugu weyn laga furi doono. Maxaa yeelay korontada aan soo wadno xooggeeda ama quwaddeeda waxay ay u dhigmataa xataa midda gaaraysaa, way gaari kartaa, way ku dhawaan kartaa. Marka waxaan rabnaa in warshado meesha laga furo oo si maarata beeraha la xoojiyo oo warshada halkan laga dhaqaaleysiiyo ayaan doonayna insha Allah.
Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa ka hadlay shaqola'aanta haysata dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Dhadhaab, nabadgelyada Gaarisa County iyo helitaan la'aanta kabaandhada oo dhalinyarada halkani ku dhaqan ay aad uga cabanayaan, taasoo uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan.
Kale waa arrinta kibaandhaha, waa laga hadlay, kuma noqonay. Mheshimiwa Daahiya sida u sheegay weeyaan, shaqada waa shaqa la bilaabahayo, laga warsuga, wax badan buu shaqada soo noqotay, waa insha Allahu tacaala waa laga bogsanaya mar dhow Ilaahay.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Doctor Maxamed Daahiye Ducaale, xildhibaanka Lagdheera Mudane Maxamed Mukhtaar Shiidiye, wakiilka kursiga haweenka ee Gaarisa County Marwe Shukraan Xuseen Guure iyo qaar ka mid a wasiirada maamul goboleedka Gaarisa. Waxayna wafdigan socdaal ku soo mareen magaalada Liboy oo ku taala xuduudka waddankani Kenya uu la leeyahay Soomaaliya, Dhadhaab iyo sidoo kaleeto Madoogaashe. Wuxuuna socdaalkani qayb ka yahay hirgelinta mashaariicda dowladda countiga ay ka hirgelinayso sabkountiyada Gaarisa County, taasoo sida ay sheegeen dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Gaarisa County ay aada ugu baahan yihiin.
Barasaabka Gaarisa County Mudane Nadiif Jaamac oo socdaal booqasho gaaban ku soo gaaray deegaanka Dhadhaab ayaa halkan ka furay mashruucyo kala duwan, iyagoona dadka halkan ay ku dhaqanay si aad ugu soo dhaweeyeen. Axmed Baaruud Xuseen, Somsa TV, Dhadhaab.